Waxoogaa waxaan rabaa taariikhda inaan dib kugu celiyo macal maaragtay shacabkana daawanayo.
Meelaan gaarin ay gaarsiin rabtaa.
Waxaa meel aadna gaarin ma gaarsiin raba. Waxaa dhacday 1990-kii, madaxweynihii hore dalka Ciraaq Sadaam Xuseen ayaa wuxuu ku duulay dalka deriska la ah Kuwait, isagoo aaminsan Kuwait in ay tahay qeyb ka mid ah Ciraaq. Arrintiibaa waxay arrin culus bay ku noqotay maaragtay caalamka intiisa kale. George Senior Bush oo markaas ahaa madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa wuxuu xulafuu sameeyey, maaragtay Coalition of the Willing ayaa la dhihi jiray. Maanta haddaad maqashid UDA oo leeyihiin anaka Coalition of the Willing, yacni isbahaysigii niyeystay. Marka isbahaysigaas almost waxaan malinaya dhowr iyo 30 dal ayaa Saddam Xuseen iskugu tegey 6 bilood kadib markii uu ku duulay Ciraaq in Ciraaq laga in maaragtay Kuwait laga saaro. Waa tii uu ku guulaystay, waa laga saaray, maaragtay dib uu uga laabtay Ciraaq. Marka tan iyo xilligaas, things have never been the same in Iraq. Marka waxaad moodaa George Senior Bush hal term keliya unbuu Aqalka Cad joogay, kadibna waxaa soo galay maaragtay ninkii la dhihi jiray Bill Clinton. Marka Bill Clinton markuu ka baxay ayaa haddana waxaa soo laabtay George Bush wiilkuu dhalay oo la dhaho George Walker Bush. Marka inta badan dadka siyaasadda caalamka indha indheeyo ayaa waxay maaragtay ku tilmaamaan in George Junior Bush uu yani u qaatay arrintan personal, yani uqdad personal, aabahay wuxuu maaragtay soo dhammaystiri waaye ayaan aniguna dhammaystiri doona. Marka inta badan haddii aad fiirisidna, Maraykanka waxay ku faanaan in maaragtay markii loo diyaarinayo speech ama maaragtay khudbadda madaxweynaha uu bixinayo. Runtii waxaan xasuustaa markii Saddam Xuseen laga saaray Ciraaq ama aminaraha Kuwait ayaa George Bush Senior khudbaduu jeediyey ayaa wuxuu yidhi, "Tonight I report victory." Caawa guul ayaan idin waramayaa. Iraqi forces have been defeated. Our flag. Marka adiga wuxuu bilaabay inuu yiraahdo maaragtay 6 months ago America and the world, 6 bilood ka hor Maraykanka iyo caalamka intiisa kale, drew a line in the sand, dhulkan ku xariiqnay. The aggression against Kuwait shall not stand. Dardarrada Saddam uu Kuwait u geystay looma gagsan karo. Tonight America and the world have kept their promise. Bal fiiri hadallada, caawa Maraykanka iyo caalamka intiisa kale ballantii ayay oofiyeen. Marka hadalkan dhan ayaa waxaan ku keenay xiliyadii maaragtay George Bush Junior uu ku duulay Ciraaq, waa tii maaragtay taasi ayaa keentay in Allahu naxariistay Saddam Xuseen la deldelo 30-kii December 2006-dii. Kusoco gartama gudaha Baqdaad ayaa lagu deldelay. Marka waxaad moodaa George Bush oo markaas kaashanaya Tony Blair oo ahaa ra-iisul wasaaraha Ingiriisiga ayaa waxay dhaheen ninkan hubka sida ba'an wax u gumaado ayuu hayaa, weapons of mass destruction, wax shilin laga helay inba haba yaraatee ma laha. Marka Soomaalida waxay tidhaahdaa wixii uurka ku jiro marmar afka ayaa xadaa. Marka shalay George Bush Junior oo ka hadlayay duulaanka, dhegeyso, duulaanka Putin uu ku duulay Ukraine ayaa af Ingiriisi ahaan wuxuu ku tilmaamay hal qof in uu go'aan qaato in uu maaragtay ku duulo, haddana si brutal ahay, brutal yani si xaasidnimo oo yani dadkiibaa baabi'inaysa, in uu Ciraaq ku duulo. Marka kelmadii Ciraaq ayaa kasoo fakatay George Bush. Af Ingiriisi ahaan waxaa la dhahaa Freudian slip. Freudian slip waxaa weeyaan wixii subconscious, wixii maskaxdaada hoose ku jiray oo carabkaaga soo xaday. Bal xagga farsamada horta aan ka codsano, inkastoo muuqaalkaas uu aad u yaryahay, aan ka codsano maaragtay saaxiibkay Mahad in uu noo soo saaro, uu inoo celceliyo, waayo arrintan ayaa waxaad moodaa caalamka ayay waxay u qabsatay si aan caadi ahayn. Yacni waxaa weeyaan dadka qaar baa waxay leeyihiin habeen walba ayaa laga yaabaa odaygan waxaa dhibaa dhibaatooyinkii uu u geystay caruurtii iyo haweenkii maaragtay Ciraaq iyo burburkii dal maaragtay qani ahaan jiray. Bal aan yara daawano.
In Russia and the decision of one man to launch a wholly unjustified and brutal invasion of Iraq. I mean, of Ukraine.
Hal mar, hal mar kale inoogu celi adigoo raalli ah, Mahad.
Wholly unjustified and brutal invasion of Iraq. I mean, of Ukraine.
In Russia and the decision of one man to launch a wholly unjustified and brutal invasion of Iraq.
Waa hagaag. Haddii aad fiirisid muuqaalkaas, koley waxaa weeyaan maaragtay in badan ayuu George Bush in badan dagaalka intuu socday oo maaragtay Saddam lagu duulay oo Iraq la burburiyay, in badana wuxuu dhihi jiray, "And the invasion against Iraq is justified," babababa waxyaalo badan. Marka hadalkaasi siduu maaragtay, waayo carabkii ayaa wuxuu u batay "invasion of Iraq, invasion of Iraq" owdhe. Marka hadalka siduu u dhigaayo, yacni go'aan hal qof in dagaal oo xaqdarro ah oo haddana dagaalkaas si ba'an maaragtay waxyaabo ba'an loo geysanayo shacabkaasi. Marka the invasion of Iraq, oh sorry, I mean Ukraine. Marka soo isma dhihi karno si ku talagal ah ayuu George Bush u qirtay in meel cidlo ah Uu ku duulay, uu haddana baabi'iyey dal iyo qaran oo maaragtay runtii aad iyo aad qani u ahaa.
Uu ku duuli. Haa Cabdi, burburka Iraaq horta waxaa sabab u ahay ninkan Junior Bush, waayo Iraaq waagii ilaa hadda way kasoo kabsan laasan tahay Dhib dhibaatada loo geystay, waana wax oo maaragta caalamka dhan uu ku qaximeen oo fikradii iyo wax ka dambeeyey isaga buu ahaa.
Kabisa, kabisa.
Waa halka nin uu maanta uu sheegay kaasoo uu kala jeedo Putin uu ku duulay Ukraine.
Si fiican.
Tanna isagaa ugu horeeyay Putin wax hadda u bilaabay, wixii kasii horeeyey wax isaga uu suubiyay ayay ahayd. Taasaana maaragtay maanta dhibaatada faraha badan ee Iraaq haysata maanta ka dambeysay, burbur sa'id weyn, waxyaabo maaragtay dhib kale. Burburka wuu kala yahay, Cabdi.
Fiican, aad iyo aad.
Burbur oo maaragtay oo physically oo kugu dhacay dhib ma lahan, laakiin ka waxaa jira oo kii kala mentally oo dadka u geystaa jira.
Aad, subxaan Allah.
Iraaq kaasuu ku reebtay Maraykanka iyo caalamka intiisa kale oo ku duuleen. Marka hadalkan ka soo faktay afkiisa, Soomaalida inta badan waxay dhahaan wixii uurkaa ku jiro Afkaa xada.
Aad iyo aad. Oh yes, afka xadaa. Soomaalina sidoo kale waxaan kusoo afjaraa, Soomaalina waxay tiraahdaa, "Nabsiyow nabsiyow raag mooye run baan kugu jeclaaday." Waa tahay daawadayaal, halkaasi ayaa waxaan kusoo afjaraynaa barnaamijkeena Hawraarsan.